Marka ugu horeysa, maanta mar haddaynu u dabaaldegayno maalintii macallinka adduunka, waxaan jeclaan lahaa in faatixada loo maro Maxamuud Axmed Cali oo ahaa macallinkii ugu horreeyey ama aabihii tacliinta Soomaalida oo buddhigay waxbarashada aynu maanta ku tanaadnay ee gees ilaa ka gees Soomaalidu ku badhaadhay. Allah u naxariisto, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Hawshii uu bilaabayna maanta waxay maraysaa meel fiican oo ay Soomaali leedahay intaas oo qof oo PhD holders. Marka waxaan leenahay abaalkaagu waad gudatay. Qodobka kale waxa weeyaan qorshaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Qorshaha wasaaradda waxbarashada sayniska, qorshaha istaraatiijiyaddu wuxuu sheegayaa in la dhammaystiro kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka 5tan sano ee soo socotay oo kasoo bilaamayay 2019-kii ilaa 2021-kii. Qorshahaasi intiisii badneed way fushay, kuliyaddii way shaqaynaysaa, macallimiintii ugu horreysana imanka ayay soo saaraysaa. Waxaa kale oo ku jiray qorshaha istaraatiijiyadda qaranka ee waxbarashada in la kordhiyo macallimiinta tababaran. Inta uu qorshaha aynu ku jirnay 2010-kii, 2017-kii ilaa 2019-kii, macallimiinta tababarani waxay kor u kacday 4% ayay kor u kacday oo intii hore ay kor uga sii kacday. In marka aynu doonayno macallimiin soo saarta arday tababaran oo aqoon leh, hay-adda caalamiga ah ee waxbarashada adduunka UNESCO waxay leedahay: kow, macallinka waa inay jiraan qawaaniin iyo shuruuc loo dhigay oo dhiiri gelinaysa. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay leedahay siyaasadda waxbarashada macallimiinta, taasoo sheegaysa muxuu macallinka la soo saarayaa noqonayaa, maxay noqonaysaa waxbarashadiisu, maxay noqonaysaa shahaadada uu qaadanayaa. Qodobka labaad waxay leedahay waa in professionka loo ilaaliyo oo ah mihnadda. Haddaad eegto, macalinimadu waxay noqotay intii dambe wax lagu shaqo tago oo qofku uu ka raadiyo nolol maalmeedka, laakiinse macalinimadu sidaa maaha. Macalinimadu waa inay noqotaa xirfad, mihnad qofku uu tababarto oo uu gaadho. Daraasadii ugu dambeysay laga sameeyey jaamacadaha, macallimiinta jaamacadaha dhigta, waxaa la eegay inta loo tababaray macallinnimo. Macallimiinta masterska haysta 24% keliyata ayaa loo tababaray macallimiin. Inta kale waxay soo dhigteen uun, waxay soo qaateen uun shahaadada masters degreega. Marka macalinimadu waa xirfad, maaha wax lagu shaqo tegi karo. Marka waxa weeyaan inaynu ilaa iyo macallimiinta jaamacadaha la gaadho inay noqdaan qaar garanaya sida wax loo dhigo. Waxaan xasuustaa markii macalliminimada laygu tababaray 2003-dii baan galay Jaamacadda Camuud. Kolley rag wayga waaweynaayeene, Cabdinaasir iyo Caate iyo isgalaas baan nahay, malaaxmed Abukor baa noogu yaraaya. Markaanu 2005-tii soo baxnay, diblom baan qaatay. Dabeeta markaan soo baxay, macalinimadii baan si ku bilownay. 2008-dii baan ku noqonay digriigii. Course baa laga dhiga la idhaahdo measurement and evaluation. Waa course sheegaya sidee imtixaanka loo qaadaa, sidee ardayda loo qiimeeyaa. Maalintaasaa waxaan gartay inaan ku gafi jiray ardaydii aanu ku soo dhigay labadii sanee hore, waayo maan aqoonin sida loo qiimeeyo ama imtixaan looga qaado macalinka. Marka waxay taasi sheegaysaa intaan courseska noocaas iyo macallinku aanu qaadan, kolley waa wax ka dhiman, ama jaamacad ha joogo ama iskuul ha joogay. Qodobka ugu dambeeya ee qorshaha istaraatiijiyadda qaranku sheegaya waxa weeyaan in kor loo qaado gunaynta iyo dhiirigelinta macallimiinta qaranka. Taas waa lagu dadaalay intii ay jireen dowladuhu, dowladda Kulmiye intay jirtay, laakiinse waxaa la doonayaa in kor loo sii qaado oo la gaadhsiiyo meel macallinku uu ka baahi baxo inuu u shaqo tago meel kale. Marka taasna waxaan jeclaa, maanta wasiirkii maaliyaddu uu inaga maqan yahay, kolley madaxda kalaa sheegi doontaa, laakiinse dhiirigelin dheeraada in la siiyo macallimiinta qaranka Waa u baahan yihiin, waanay naga sugayaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, dhammaanteen macallimiin baynu nahay. Qaranku inteena halkan fadhida ayuu u sahana, intaynaas halkaynu gaadhsiino unbuu gaadhayaa. Barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen. Maanta wuxuu yidhi yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo maantana. Maanta Cismaan Jaamac Aadan baa hogaaminaya oo ka mid a dadkii ugu horreeyey Lafoole ka soo baxay, macallin ka noqday, oday weyn oo aqoon-yahan weyn oo ah ka gaadhay ilaa PhD. Axmed Abakur baa jooga, annagoo ah dadkii ugu horreeyay macallimiinta lagu tababaray inta Somaliland ku jirtaa jooga. Maanta waxa weeyaan arrinkeenu yay dhaliili doonaan hadday dhamacdo maantana. Shaqo badan baa inoo taallaa, Ilaahay ay nala qabto, waynu dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.